Kulan wanaagsan daawadayaal, maxaa ka soo kordhay xiisadda Bariga Dhexe? Iiraan oo mar kale duqeysay goobaha ugu muhiimsan Israel, gaar ahaan garoonka Ben Gurion ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Wararkii ugu waaweynaa ayaan soo qaadan doonaa. Israel oo qiranaysa inay adag tahay in hubka laga qaado dagaalyahanada xisbiga, islamarkaana qiimeyntoodii ay qaldanayd. Wararkii ugu waaweynaa ayaan soo qaadan doonaa, weeraradii ka dhacay gudaha Israel iyo weliba markaasi weeraradii kala duwanaa ee Maraykanku ay ka geystay gudaha Iiraan, iyadoona waan kuusoo gudbin doonaa. Trump oo sheekadiisu fashil isu bedeshay, iyaduna barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga daawadayaal, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aanu ku bilownay saaxiibayaal, sidaad la socoteen, dowladda Iiraan waxay ku dadaaleysaa sidii weeraradeedu ay u gaarsiin lahayd meel kasta oo ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan gudaha Israa'iil. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee la helayo waxay ku waramayaan in xaaladda Israa'iiliyiintu ay ku jiraan ay tahay jahawareer, islamarkaana meel kasta laga garaacayo. Waxaad arkaysaa mar gantaalla ayay kusoo tuurayaan dagaalyahanada xisbiga, mar waxaad arkaysaa weeraro xoogan ayaa ka imanaya gudaha dalkaasi Iiraan, mar waxaa sidoo kale arkaysaa weeraro inay ka imanayaan dagaalyahanada Yeman. Meel u roon ma laha, meel kasta jug baa kaga socota. Haddii aanu ka horeyno weeraradii ugu dambeeyey ay fuliyeen reer Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, waxay ku waramayaan maanta in weeraro xoogan ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv ee ku yaala ee Ben Gurion lagu magacaabo. Garoonku wuxuu leeyahay qeyb madani ah iyo weliba qeyb milatariga ay isticmaalaan, sida Iiraaniyiintu ay ku waramayaan. Waxay duqeeyeen qeybtii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo lala beegsaday dhowr gantaal, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sawirkan aad ka arkaysaan oo u baahinayo telefishinka Almayaadiin, islamarkaana uu xiganayo xubno ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaanu beegsanay garoonka magaalada Tel Aviv ku yaala ee Ben Gurion, ayay leeyihiin. Waxaanu ka beegsanay qeybta kormeerka, munaaradda ama taawarkii, iyo sidoo kale nidaamka laga hago raadaarada iyo diyaaradaha. Markaa ciidamada ilaalada kacaanka waxay sheegeen ujeedada weerarkan inuu ahaa in la jahawareeriyo nidaamyada taliska iyo kontaroolada, si markaasi loo carqaladeeyo, ay yidhaahdeen, isku dabaridka dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha milatari, si loo yareeyo awoodday u leeyihiin howlgallada iyo diyaaradaha inay halkaasi ka duulaan, weliba ay beegsadaan meelo kala duwan si loo naafeeyo awoodooda. Waxay tilmaameen duqeymihii saacadihii ugu dambeeyey ay la beegsadeen halkaasi inay ahaayeen kuwo saameyn toosa ku yeeshay nidaamyada sahanka iyo weliba elektroniga. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in dhaawac xanuun badan uu soo gaaray weerar kala duwan oo lagu qaaday qeybo badan oo ka mid a magaaladaasi. Xalay ayay ahayd markii gantaalo noocyada kala duwan oo ay ka qeyb yihiin Xaaji Qaasim iyo weliba Khaybar Shekan iyo markaa gantaalka kale ee Qadar markii lagu weeraray deegaano dhowr ay ku jirto xitaa deegaanka Bnei Brak oo khasaaro badan uu ka dhashay. Haddaba xogtani waa tii ugu dambeysay marka laga hadlayo dowladda waddankaasi Iiraan. Haddii weeraradaas iyagu ay geysanayaan, waxaad arkaysaa gantaalada ka imaanaya xisbiga iyaguna inay yihiin kuwa kasii daran marka la eego. Anigoo xogta aan kuu soo gudbinayo, waxaad arkaysaa xogtan inay tahay miday baahisay warbaahinta lagu magacaabo Israel Hayom. Israel Hayom waxay ka mid tahay kuwa ugu afka dheer Israel. Markaa telefishinka Aljaziira baa xiganaya. Israel Hayom waxay leedahay gantaalada sida isdabajooga kaga imanaya xisbiga ee lagu soo tuurayo waqooyiga Israa'iil ma aha kuwo kala joogsanaya marka la eego saacadihii ugu dambeeyey. Yacni saacadihii ugu dambeeyey weeraradii dhacay ee gantaalada goobaha markaasi ay beegsanayaan xisbiga maba kala joogsanayaanba. Cidduu wareer baa ku dhacay, halkaa kacaankii baa ka soo duqeynaya waqooyiga Israa'iil, waxaa duqeynaya dagaalyahanada xisbiga, maba kala joojinayaan baa layidhi. Heer la tilmaamayay kuwan gacantooda inaysan waxba ku dhex jirin, isla markaana ayba sheekadoodiiba soo dhammaatay, wax badan gacantooda kuma jiraan baa lalahaa. Markaa hadda waxaa laga hadlayaaba waanu ku fashilanay bay leeyihiin, oo sidaanu filaynay maba ahaba, awooddoodu wayba ka weyn tahay, awooddoodu maba sidaan filaynay maba noqon karta bay leeyihiin. Markaa sidii annaga aan qiyaasnay Maba aha, sheekadu waa ka daran tahay waana ka weyn tahay marka la eego. Saas bay ku waramayaan reer Israa'iil. Markaa haddaba waxaa jiray qormooyin iyo weliba markaa xogo laga baahiyey. Halkan aad arkaysaan waxaan eegi doonaa goobaha tooska ay u duqeeyeen Israa'iiliyiintu. Laakiin fiiri, ciidamada Israa'iil baa laga xiganaya. Waxay leeyihiin anagu qiimayntaan sameynay ee ku aadanayd hubka in laga dhigo hubka dhigis lagu sameeyo dagaalyahanada xisbiga, aad baan rajo mutafaa'il baan ahaynoo waanu ku rajo weyneyn. Telefishinka 12aad Israa'iil isagoo xiganaya hogaanka waqooyi ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay leeyihiin qiimeynteennu aan ku qiimeyno hubka in laga dhigo dagaalyahanada xisbiga, rajadu aad bay u sarreysay, weliba in ka badan intii la rabay ahayd. Yacni waanu ka badbadinay. Iyagii baa dhahay, maaha anigu waxaan ku dhahayo, Aljaziirana kuma dhahayo. Telefishinka aad arkaysaan wuxuu xiganayaa janalka 12aad ee Israa'iil. Qiimeyntaanu qiimeynay ka badbadis bay ahayd bay ku leeyihiin, taasoo ku tusinaysa xaaladda xisbiga ee deegaanadaasi inay tahay markaa mid aan sahlayn. Weliba xisbiga waxay leeyihiin, hogaanka waxay tilmaamayaan xisbiga awooddiisu weli waxay leeyihiin awood xoogan, weliba aada looga walwalo, inkastoo dharbaaxooyin weyn ay ku dhaceen, haddana ma sahlan. Waxaa leeyahay 200 oo ka badan baa markaas ay weerarayaan isbuucan. Markaa dowladda Iiraan ay leedahay 200 oo goobood, laakiin marka la eego dowladda Iiraan iyo ciidamada qolyaha dagaalyahanada xisbigu ma sahlana. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sidan ku sheegaysaa, goor dhoweedna ay sheegtay iyadoo xiganaysa mas-uul ka tirsan ciidamada Israa'iil, inay diyaar u yihiin weerar in lagu qaado goobaha tamarta reer Iiraan. Tani waxaa meesha ay ka saaraysaa islamarkaana ay leedahay awooddii iyo weliba sheegashadii in awood ay ku leeyihiin, islamarkaana iyagu yihiin kuwa ku xoog badan, meesha ay ka baxayso, sababtoo ah waqti xaadirkan dowladda Iiraan haddii la garaaco goobaheedii tamarta waxay muujinaysaa in shacabkii Iiraan loo khidmeynay. Markii hore waxay lahaayeen annaga shacabka Iiraan baanu la jirnaa. Netanyahu iyo weliba markaa Trump waxay la hadleen shacabka reer Iiraan: iska qaada hogaankan keliitaliska ee dalkiina dilooday si horumar iyo baraare aad u gaartaan. Laakiin sida hadda muuqata waxaa leeyahay shacabka Iiraan baa loo socdaa oo lagu duulayaa, maadaama la duqeynayo goobihii ay lahaayeen, goobahoodii tamarta. Laakiin dee waa soo jawaabayaan iyaguna, dad sahlan ma ah. Cabaas Caraaqji hadlaya wuxuu goobaha wuxuu yidhi nuclearka inay shucaac samayn karaan buu isagu ka hadlay, waana fal aan sharci ahayn oo kheyri qaanuuni buu ku tilmaamay. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan fariintan ku socota Qaramada Midoobey ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo dhammaan xubnaha golaha ammaanka iyo weliba madaxa xitaa wakaaladda caalamiga ee tamarta adduunyada. Waayo wakaaladan waa wakaaladii dhibka dhanba kicisay markaa ee Israel xogaha u gudbisay ee keentay waxaan inay dhacaan, isla markaana dhibaatooyinkan u dhacaan ee markaa sabab iyaga u ahayd. Marka la eego Israel dhexdeeda, Times of Israel waxay leedahay oo Israel laga leeyahay, ninka la yidhaahdo Moshe Gavani waa madaxa kooxda la yidhaahdo Ultra Orthodox, waa qola xariidiin la yidhaahdo oo iyagu waxay yidhahdeen anagu inaan cibaadaysano mooyaane wax kale uma noolin, dagaal ma rabno, wax kale ma rabno, annagu idinkaa dagaalkaa samaystay. Weliba waa laga diiday, waxaa la yidhi idinku waxaad maxkamadda sare waa diid, waa xadaysay wixii la sameynayay iyo munaasabadihii kala duwanaa la dhigayay waa diiday. Iyagu waxay yidhahdeen macquul maaha maxkamadda sare Israa'iil inay falkaa samayso ay joojiso. Marka waxaan dhiganaynay munaasabadihii kala duwanaa, macquul ma, waa la joojiyey, maxaa yeelay gantaalaba meel kasta ku socda. Iyaguna waxay leeyihin anaga waxaan ogaga jiray idinkaa waxaa keenay shacabka Yahuudda waad ka soo horjeedaan. Iyagiibaa isdhahay maxkamaddii sare Israa'iil bay ku leeyihiin. Hasidaad arkaysaan geesta kale waa ciidamada Israa'iiliyiinta oo qiranaya askari in laga dilay, sida xogtii ugu dambeysay aad marka halkaa ka arki kartaan. Haddaba maxay muujinayaan xogtu, maxay sheegaysaa marka? NBC News, Iiraan waxaa markaasi ay gaarsiinaysaa khasaaro aad iyo aad u xoogan marka la eego Trump waqti uu isagu tilmaamayo inuu burburiyey. Warbaahinta Maraykanka baa ku leh haa khasaaro xoogan baa markaa la gaarsiinaya, iyadoo aad ogeedeenba in laga riday saacado ka hor diyaarad, haddana waa kaa waxa iyagu ay geysanayaan. Haddaba saacadaha soo aadan Trump baa laga warsugayaa. 48 saac buu isagu u qabtay, 48 saac ayuu isagu u qabtay inuu gebi ahaanba oo ay 6da bisha bay ku eg tahay. Marka wuxuu yidhi goobaha tamarta baan burburinaya. Weliba goor dhoweyd wakaaladda wararka ee Reuters xitaa way sheegtay. Dabcan goor dhoweyd waxaa si cad loo ogaaday dowladda waddankaasi Iiraan in go-aan ay ku gaartay oo ay tiri Dee haddii la rabo in la sameeyo wax waa diiday. Axios wuxuu ku warramaya laba ilo wareed buu xiganaya waa hadaladii Iiraan waa diiday xabad joojin. Aniga xabad joojin waa tiri, waxay tiri haddii heshiis la rabo ha la isku yimaado, laakiin xabad baa la joojinayaayo meeshaa lagugu soo gabanaya, waxaas annaga kuma jirno. Waxaana sidoo kale xarunta Khaatam al Anbiya ay sheegtay dowladda Ciraaq baa marinka Hormuus keliya mari karta, cid kaloo mari karta ma aha. Waa diidna bay tiri, waa joojinay. Marka xaalku waa ka daray. Trump wuxuu islahaa waxbaan sameynaya. Bloomberg waxay ku warramaysaa, si aad arkaysaan, waxaan diyaar u nahay bay yidhaahdeen hubkii ugu weynaa ama qaybtii ugu muhiimsaneed gantaalada nooca qarowga loo yaqaano inaan u adeegsano dagaalka Iiraan. Laakiin sida muuqata qarow waxaa sheekadu ay ku noqotay Trump iyo tiimkiisa markaasi. Haddaba Reuters waa ka ay sheegaysaa waxaa diyaar u nahay goobihii tamarta ayaan weeraraynaa bay leeyihiin. Haddaba waan sugi doonaa waxaa kasoo cusboonaada. Wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahaayeen. Waxaan kaa codsanaynaa daawade, halkani waa Warweyn TV, channelka subscribe saaro. Waxaan ku dadaali doonaa inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo weliba wararka ugu xiisaha badan. Channelka subscribe saaro, muuqaalka sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.